Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha badan, sharafta leh, meel walba adduunka joogtiin, warniyu oo culus ee nabdhe. Haddii oo reer Canada tihid, reer oo Toronto ku nooshiid ama hadda soo baxday, arrin muhiim ah waa inaa ogaatidna u baahantid. Mar walba Cusmaaney waxaa isku keenaa war oo cusub ah oo kuleel ah oo ku anfacayo. Canada new grocery essential benefit aa soo baxay haahey.
Today, we're announcing that our government is launching the new Canada's Groceries and Essentials Benefit. This will deliver hundreds of dollars more into the bank accounts of more than 12 million
Maxaas yahay benefitkaneet? Waaye HST, GST kan isku soo diro lacagta waxaa la kordhiyey 25% aa la kordhiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Loo qaado maadaama wax walbo qaali naqdi. Waa ogtihiin maciishada cirkay gashay, nolosha cirkaas galooya, ijaarkii cirkaa la geliyey, cuntadii kasii daalik. Malkaaga four as yahay, 25% nin walbaa lagu darooyaa. Hore intii qaaday 25% aa lagu daray, ilaa 1100 sanadkii aa heleydana, ilaa 1100. Isla adigii le haddana 1100kii adoo heshay, ilaa 1800na sanadkaana helay.
Starting this year, we're taking the existing GST credit amount and raising it by 25% for 5 years. And in addition, we're providing a one-time payment equivalent to 50% of the GST credit.
Family of four dadka eh waaya. Dadka singleka ehna 550 ilaa 700 iyagana sanad kasto ay helaayaan ilaa 5 sano. Wow, adii lacagtan waa socihey jaa contract oo la saxiixi camal waaye. 5tan sano waa la raaxaysa. Neti waxaa isku fiican yahay kan 3da bil lagu soo tuurayo waaye GST. 1100na gooni ah, 1800na gooni ah. Maasha Allah, Soomaalidan annagana waxaan ku fiicannahay reer ilmooleyaan nahay, reer tawareedna waa nahay. Marka walaalkay, ka faa'iideyso. See ku heley waaye? Ahey, su-aal waaye. Haddii taxiga xareenin, wax kuu soo dhacaayo male. Taxigaaga xareeso. Income tihid weli inaa xareystid muhiim waaye. Haddii ka lacagta ilmaha ma kuusoo dhaceyso, GST HST ma kuusoo dhacaayo. Ee marka muhiim waaye inaad taxigaaga xareysatid. Benefitkan hadda soo baxay groceryga ah yaa isku gafin. Walaalkey, ka faa'iideyso. Ee fadlan u share gareey walaalahaaga oo joogaan Canada.
A family of four receives about $1,100 a year with the existing GST credit. With the new Canada Groceries and Essentials Benefit, that same family will receive up to $1,890 this year and about $1,400 a year for each of the next 4 years. A single person receives about $540 a year with the existing credit. With the new benefit, that person will receive up to $950 this year and about $700 a year for the next 4 years.